Weriye Bishaare Baando oo dhowr mar oo horena halkan aan ka tabinay dhacdada iyo dhibaatada ku haysata xabsiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal, waxaana soo duubay mid ka mid eh askarta xaqudirirkiisa markaana ka naxaya dadkooda, isagoo weliba bulshada usoo bandhigay dhibaatada gabadhaasi soo gaartay. Horey waxaan halkan ugu tabinay in markii lagu soo qabanay Wajaale gabadhaasi in jirdil iyo dhibaato xoogan in loo geystay, jirkeedana ay ka muuqdeen dhibaato aada u xoogan. Balse hadda muuqaalka baraha bulshada ka muuqdo oo inta badan haddii aan lala wadaagi karin warbaahinta amaba lala wadaagi karin Facebooka iyo YouTube-ka oo iyagaba ay diidayaan, waxaa arkaysaa gabadhaasi oo jirkeedoo dhan uu qalan yahay, qeybo ka mid ah dhibaato aada u xooganna ay ka muuqanayso. Haddaba barnaamijkeenan waxaan ku dul istaagi doonaa gabadhaasi iyo ciddii dhibaato u geysatay, cid ay u xiran tahay, wax lagu eedeeyay horaan u sheegnay lafteeda, iyo weliba ciqaabta ay la kulmi doonto. Waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhowow barnaamijka. Kolley dhowr jeer hore adiga mataqan halkan baad ka tabisay, aad sheegtay gabadha dhibaatada loo geystay. Haddana waad arkaysay dhibaatada mataqana korkeeda ka muuqday, in mataqaanaa baasta kulul korka laga shubay muxuaha bacda, in mataqaanaa qoorteeda wax badan kasoo gaaray, weji waa kii dhiigaya haddaad arkayseen, iyada aad arkayseen. Laakiin markii muuqaalada lasii daawado, wax badan oo dadka aysan bulshada arki karin in Telegramka loogu dira ma ogiin yaa ka muuqday.
Aad iyo aad. Horta Cukaasho, gabadhan dhibaato weyn ayay qabtaa. Isla markii la qabtayba dhibaato weyn ay loo geystay. Wajaale markii lagu qabtay iyada waxaa gacanta ku dhigay ciidamo booliis ah, waxaana hogaaminaya in lagu magacaabo taliya Dawaco. Ninkaas ayaa gabadhan dhibaato u badan ugu badan u geystay. Isla markiiba amar wuxuu ka helay hay-adaha amniga iyo Muuse Biixi iyo taliye Dabagoy ninka la yihahdo.
Dabagale.
Dabagale ninka la yihahdo ayuu wuxuu ka helay amar deg deg in gabadhaas dhibaatooyin la soo xiro. Weliba wuxuu ugu hanjabay inuu muuqaalo ka duubi doono iyadoo la Anshaxumo la kufsanayo iyo iyadoo maxaa la yidhahdaa rafaadsan oo dharka laga bixiyey inuu muuqaalo ka duubi doono, kadibna dhibaato weyn nolosheeda uu gelin doono ayuu ugu hanjabay.
Anshaxumo ah.
Marka gabadhan waxa lagu dilayo, sababta loo garaacay, waxa loogu sameynayo ma fahansano. Xelada war aniga maxaa lay dilay? Soo muwaadin ma ihi Soomaaliyeed? Maxaan geystay? Gabadha calcalaysa 4 laa saac oo la garaacaya. Marka ninkaasaa dhibaatadaas gabadha u geystay, waana lasoo qaaday markii dambe. Gudaha xabsiga Mandheer ayaa lagu xiray ilaa iyo haddana.
Laakiin hadda lafteeda habeen kasta waa lala baxaa, waa la jir dilaa, waa la dhibaateeyaa baa laleeyahay.
Haddee
lagu khasbayo in ay bixiso Facebookeeda ay isticmaalaan iyaga lagu khasbayo.
Inay macnaha raaligelin ku bixiso.
Maya, inayba iyaga intay qaataan iyaga isticmaalaan pageka oo waxay doonaan ku qoraan.
Marka Arrintaas oo kale culeys ay keeni kartaa.
Ay ka dalbanayaan.
Marka hadda garaacitaanka iyo dilka gabadha lagu wado waxaa uga sii daran micnaha dhibaatada loo geysanayo oo baraha bulshada mar mar ka dambeysa qayb qayb usoo baxayso, iyadoo la jir dilay oo dhiig ka socdo oo rafaadsan. Mar qaar way dambira dabiilad baasto iyo maxaa la bacaha baasta inta dab la geliyo lagu dhidhibcinayo qof dumara. Marka wax aan qof dumara lagu samayn karin oo lagula dhaqmi karin ayaa gabadhaas lagula dhaqmay. Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo wasiir Kaahin iyo dhammaan Salabaagaal oo maxaa lahay kulli way ogyihiin gabadhan.
Way ogyihiin, iyagaa shir qoray.
Ayagaa Ha, haddana qaraaba yihiin oo hadda ninkan wasiir Kaahin gabadha way isku dhow yihiin.
haddana iyaga qaraaba yihiin. Iyo kan kale asna Muxuu ahaa gudoomiyaha golaha guurtida.
Adeerkeedu yahay. Ha, guurtida.
Waa la mid.
Waa la mid. Marka nimankaas waxay ka naxaan ma laha, naftooda waxaan ahayn kama naxaan. SSC marka la leenayo halala ay dhahay, Laascaanood midkii haloo xildhibaan orod Laascaanood aaday dhahay. Waa niman dhaqankooda saas yahay.
Waa yeelo weyn.
Waa yeelo naxariis aan lahayn waay. Marka gabadhaas dhibaato weyna ku jirtaa. Anagu maadaama baxda saxaafadda aan nahay, dhibaatada loo geysana gabadha
Laakiin xilliga hadda Coldoon la xiray oo kale waxaan arkaynay dhalinyaro, waayeel, duqey, salaadiin gabadha ka hadlayo. Gabadhan inta badan waxay u doodaysay dadka dulman xuquuqdooda.
Aad iyo aad.
U doodaysay.
Aad iyo aad.
Axzaab badan mucaarada ka tirsan tahay yaa jiray, sida mataqaana Wadani, Maxamuud Xaashi oo kale mataqaana aad u difaaci jirtay.
Aad iyo aad.
Dadka iyaga ahaa maanta way aamusan yihiin, wax u mudaharaaday, wax ka hadlaya malaha. Gabadhii dhibaataa ku haysta meesha waa gabar deegu, waa hooyo, dhibaata maanta xabsi loogu geysanaya.
Markii Horta markuu Coldoon xirnaa ayaa Soomaalidu aad uga gubanaysa umalaysaa. Bishaaro baanta hadda markii Bishaaro way ka aamusan yihiin.
Bishaaro way ka aamusan yihiin.
Weliba dadka hadda u dhow dhow oo isdhahaya xaafad qaar inay la soconin Bishaaro in la xiray, in la jirdilay. Dadka qaar waxay ku dhaha waa been, gabadha wax looma geysan, laakiin gabadha si xun aa loo jirdilay. Marka hadda dadka ugu dhowaa ee shalay u doodeysay oo ay kamid yihiin SSC iyo maxaa la yidhahdaa hadda beelahan nimankan mucaaradka ah oo beelaha Garxajis la isku yidhahdo uma doodayaan hadda gabadhii shib. Waxaa la rabaa marka Muuse inay la hadlaan Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo ragga inay ka gubtaan ee gabadha ka hadlaan ee Muuse ku eedeeyaan ee saxaafadda adduunka inay tusaan.
Xitaa markii mucaaradka la xiro way hadli jireen.
Way hadli jireen.
Laakiin gabadha way ka aamusan yihiinba. Markii laga tahay hal mar buu xiro yidhi waan ka xunnahay xariga gabadha.
Xarig gabadhaas.
Waan ka xunnahay, meesha ma taalo gabar ba ma taqaanaa meesha lagu sameynaya.
Maya, waa la hagraday, aad iyo aad loo hagraday. Bishaaro maanta dhibaato weyn ku dhacday, waana la hagraday. Gabadhana dibadda iska jiri jirtay, ayadoo dibadda ku maqanaa la damcay in la dhibaateeyo oo dad loo diray. Dhowr maray shirqool ka badbaaday. Haddana shirqoolka ugu dambeeya waxay ku dhacday In la cafin doono, Muuse Biixin lala kulansiin doono, markaas kadib ay dalka dib ugu soo laabato. Shabaqan hadda waa ku dhacday dadka
Laakiin arrintaas marka sooma keenayso in saraakiil badan oo hadda dibadda jiro oo saas oo kale Somaliland diidan iyo wariyaal badan in mataqaanaa Somaliland hadda kadib aysan aamini karin, maadaama mataqaanaa tan oo kale ay dhacayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha ha. Taasoo kalea dhacayso hadda ka hor markii maxaa la yidhahdaa dhibaatada isaan oo kale u dhacday oo dadka la xiro, wariyaasha la xiro, qofku ku qos qaadana horta oo marar badan ay dhacday inta qof wariya la xiray, la dhibaateeyey, dad kale wariyaala ku dhiiran lahaa ama waddanka soo aadi lahaa inay horta is celiyaan aysan suuragal ahayn inay yimaadaan. Marka maamulka meesha ka jiro mar walba wuxuu isku dayaa in qofka imaanayo ama qofka maxaa la hadda kor wax ka sheegay aan ilaabeyn. Muuse Biixin waxaa lagu sheegay inuu yahay dictator, qofki mar ku xadgudbana ama wax hata ka sheegay weligiis ma ilaabayo.
Aysan weliga iloobeyn. Si fiican, xataa yaraantii dadkaas.
Marka yaraantiisa xataa qofka wax u geystay Muuse ma ilaaba lagu leeyahay.
Si fiican.
Waxaa lamida ninka saaxiibkiisa wasiirka isku dabeecadda yihiin, Maxamed Kaahin, waa sidoo kale.
Maxaad ka ahayd?
Marka gabadhaasi qof xaquuqa u doodaya ma lahan, hay-adaha caalamiga uma doodaya, dowladda Ingiriiska si fiican uguma doodin oo wax yar ay ka hadasho nafline inay ka xun yihiin sheegeen. Waxaa la rabay Soomaalida inteeda kale inay kacaan, Muuse Biixi in lagu aan gabadhaas lagu barashar garay in la sii daayo, xaqeediina ay u soo dhiciyaan. Dadka ay ka dhalatay xataa way ka aamusan yihiin inkastoo lama rabin gabadha in sidaas looga aamuso qofkan.
Aada weyn beeshooda aad bay uga marka la fiiriyo Somaliland iyo beesha ay ka dhalatay, beel aad u weyn bay ka dhalatay, haddana way ka aamusan yihiin tacdiga loo geysanayo.
Ha ha aada u weyn, ha way ka aamusan yihiin. Marka bahda saxaafadda
Iyadana waxay u doodaysay beesheeda ay lahayd, xuquuqda ay lahaayeen ee gobollada ay lahaayeen baa la duudsiyey bay dhihi jirtay, laakiin maanta waa laga seexday iyadana.
waa la duudsiiyey aad aad iyo aad. Marka maantana waa laga seexday, waana qof dumar ah. Cabdimaalig aadaa loo bumbuurinaya saxaafadda haddaan Cabdimaalig maana ka aamusin anagoo isagoo nin rag ahaa dhibaatana uu adkeysan karo, ayadoo qof dumar ah maanta waa laga aamusan yahay.
Isagoo nin rag ahaa.
Annagoo markii saddexaad ama afraad aan umalayn inaan ka hadalnay, mar walbana waan ka hadli doona, ma ka daynayno marka.
Maya, annaga ilaa gabadha ay xaqeeda ka helayso waa hadlaynaa. Mid baan ku weydiinaya, gabadha telefon iPhone wadatay, iPhoneki marka ma jabin karaan.
Aad iyo aad.
Wixii ugu jiray oo mataqaanaa secret ah guduhu ku jiraa, iyadana waa la cadaabaya.
Kalama bixi karaan. Ha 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 ha
Waxaa la leeyahay fur telefonka, haddii mataqaanaa cadaabka ku bato inay furtaa dhici karta.
ha ha
Marka iyada marka ma laga yaaba xogo badan oo telefon gabadh ugu jiray, ama iyadoo mataqaanaa dee gabar weyo telefona sawirro nooc kasta ugu jiri kara iyo wax walbaba inay intay ka qaataan ee hadhow mataqaanaa ku xujeeyaan.
ha ina muuqaala muuqaasa. Ha ha waxa hadda ay rabaan oo hadda oo ninkan Dawaca la yidhahdo ugu hanjabay inuu muuqaalo oo maxaa horta telefoonkeeda wixii kala bax waa gooni, laakiin muuqaalo kale inuu ka duubi doono ayadoo qaawan ama la dhaho waa la kufsaday ama inta lagu baadilo in laga duubo ee lagu rakaatay ee maalintii la sii daayo xabsiga hadday hadasho muuqaaladaas banaanka la keeni doono.
Inuu ka duuba gooni ah. Ha.
Waa waxyaabaha la isku rakaatay. Hadda markay la fasaxo ay ku laabato waddankeeda Ingiriiska, Muuse Biixi hal mar hataa hadday wax ka sheegto ama Somaliland wax ka mid hadday ka hadasho, waa u dhamaatay, muuqaalada la baahinaa leeyahay.
Sax.
Marka waxyaabahaas iyo shirqoolkaas lagu raadinaa gabadha si loo xumeeyo, nolosheedana loo rafaadiyo ayaa mar mar ka dambeysa la sii sameynaya. Taliyaashan waa waxba isku fala hadda waa ogeyn marka Cabdimalik iyo waagi banaanbixi iyo waxaa la yidhahdaa isku soo bixi si dadka loo galayo oo dadka la dilaayo, la xirayo, xaniin rag laga laadayo, ragga xaniin laan ku dhacday.
Dadkii sii xirayay.
Dhibaatada ay geystaan ciidamada Somaliland ma malayn kartid. Tanna waa tii oo kale. Hadda dad hadda u soo banaan bixi lahaayeen waxay ka baqayeen in inta la xiro ama xabad nool loo adeegsado sida hadda kor ku dhacday ay ka baqayeen, laakiin saxaafadda
Laakiin inta badan Soomaaliya uu gabadha ka dhidhisa way dhintaan.
gabadha ka dhidhisa hadee gabdhaha laiskuma xadgudbo. Waagi hore hadda gabdhaha markii dagaalka uu gabdhaha ka bilowdo ma dhammaan jirin, dumarka xaggooda layska maro, Soomaalida way ku adag yihiin.
Aada weyn.
Laakiin hadda waxaan la yaabanahay gabadhaas wariyaha gabadha dee xataa beel jilicsan ka dhalan, Soomaalida kale rabo inay kacdo, saxaafadda aada uga hadlaan.
Markay gabadha ma beel jilicsan bay ka dhalatay. Aada weyn.
Hadda saxaafadda marka inteena badan anagu horta waa sheegnaa, waan ka hadalnaa gabadhan. Maalintii haddaan saddex war soo dayna ama afar, mid ka mid a ayadaan ku darnaa.
Si fiican.
Laakiin waxaa la rabay saxaafadaha kale dhan ee dadka Facebookyada, YouTubeyada inay ka hadlaan, in aada looga hadlo, Muuse lagu weeraro oo lagu macnaha arrintaas aada loogu weeraro sida xadgudubka ugu sameeyay sidoo kale tan in looga hadlo ayay ku fiicnay.
In aad looga hadlo. Aada weyn.
Marka waxaa dhinac kasho gabadhaas ka sii daayay Muuse Biixi ceeb iyo fashil weyn ayuu ka qaadaya, sababtoo dhowr meel oo ku fashilmaa jirto Muuse ilaa iyo haddana uu dhex taagan yahay ceebteedii, tanna midii ayay la mid noqon doontaa.
Yay ku tahay. Aada weyn. Aada weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan ku soo keenay barnaamijkan kooban ee ku dulmeeraynay xaaladda akiran ama dhibaatada haysata wariye Bishaare Bande ee ku haysata xabsiga magaalada Hargeysa. Muuqaalkaa sheergara saabtayna la wadaaga muuqaalo kalena insha Allah iyaga noo soo wadna.